Caradiyo dhulkiisiyo cidda lagu haleeyo, codka shacabka qiime, sharcigana ciiseeyo, yaysan cabasho ka iman. Dumarkiyo caruurtiyo curyaanada jajabaniyo cawi ruuxa.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Xabadii way ku dhacdaan malayn. Xabadda lugtay uga dhacdo. Alla, see u maraa meeshan? Maxaa i keenay? Alla, maqaaxida maxaa i keenay? Inaa lilaahi wa inaa. Booliska waa ka walle. Maanta anaa arkayaa la istoogtay Soomaali. Allooyoy, alla, maxaa meeshan i keenay? Alla, maxaa meeshan i keenay? Lugta uga dhacday, lugta, lugta ii qabo ku leeyahay. Alla, ma taaban karo, waa caawin lahaa. Alla, imisaan kulahaa iska daa, imisaan kulahaa iska daa, xabaa ku dhufanine. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Lama nin Soomaaliyeed baa hortayda maanta lagu toogtay. Alla beerkooy. Reer Snapchat, waxba ay soo weydiinina, please. Alla, naxdin looma dhinto. Wiilkan wuu dhiig baxay. Alla, wuu dhiig baxay.
Subxaan Allah, daawadayaal, muuqaalkaas ma idinla wadaagi karo. Waa muuqaal graphic ah oo runtii argagax leh. Waxaan daawanayaa ama aan screenkayga halkan uga jeedaa wiil Soomaaliyeed oo la dhaawacay. Meeshu waa makhaayad. Gabadhaas hadleyso aad maqlaysi makhaayadda gudaha ayay ku jirtaa. Waxay duubeysaa kaamirada dhinaca albaabka. Wiilka albaabka ayaa lagu dhaawacay, kadib guduhu kusoo dhacay. Lugihiisa banaanka yaalin, laakiin intan xabadka gudaha makhaayaddu kusoo dhacay, inta xabadkana wuu qaawan yahay. Wuxuu leeyahay "Caawiya, caawiya" ayuu leeyahay. Dhiig ayaa aada ka socdo, lugaha ayaa laga dhaawacay. Waa muuqaal naxdin leh. Meeshuna waa London, dalka United Kingdom. Qurbaha saddex magaaladood ayaa runtii ugu badan dilalka dhalinyarada Soomaaliyeed oo sanad walba ama maalin walba dhaco. Waa magaalada Minneapolis oo gobolka Minnesota dalka Mareykan, iyo gobolka Ontario magaalada Toronto dalka Canada, iyo London oo United Kingdom ah. Way jiraan magaalooyin kale ama wadamo kale oo dhalinyaro Soomaaliyeed aada lagu laayo, laakiin saddexdaas magaalo ayaa runtii dhalinyaro Soomaaliyeed oo runtii aada iyo aada u fara badan sanad walba lagu laaya.
Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Daawadayaal, waxa aan maanta joognaa goobtii xalay ay rabshadaha iyo dhibaatooyinka ay ka dhaceen ee lagu dilay ilaa iyo afar qof oo mid ka mid uu dhintay, labana dhaawacooda uu halis yahay, midka kalena la sheegay in dhaawaciisu uu fudud yahay. Sida ay wararka noo xaqiijiyeen ciidanka blaceka oo aan maanta la kulmay, waxa ay ii sheegeen in afartaasi qof aanu midna ahayn Soomaali, ayna ahaayeen afar qof oo u dhashay dalka Maraykanka. Goobta ay wax ka dhaceen waa gadaashayda. Masaajid baa ku yaala ay dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ku xidhan yihiin iyo muslimiin kaleba, waana parkingka uu masaajidku leeyahay. Markaasi halkaa iga dambeysa, sida aad ka aragtaan sawirka, waxaa ku nool oo harsada oo gabaad ka dhigta dadka loo yaqaano homelesska ama nolosha ka dhaca.
Taasina waa weerarkii shalay dhacay magaalada Minneapolis ka dhacay. Weerarkaasi dadka intooda badan waxay u qaateen inay dhalinyaro Soomaaliyeed ay yihiin, laakiin ma ahan Soomaali, waa ajnabi. Taasina waxaa sababay weerarkani wuxuu ka dhacay agagaarka masaajidka. Sidaa darteed dadka intooda badan waxay u qaateen inay Soomaali ay yihiin dadkii la laayay iyo dadkii la dhaawacay.